Kooxda Daacish ayaa xalay weerar qarax ku bilowday waxa ay ku qaaday ciidamada Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Laakiin ciidamada ayaa waxa ay bixiyeen jawaab la yaab leh. Waxaan idinla wadaagi doonaa khasaaraha halkaa ka dhashay iyo sida saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay uga hadleen weerarkaasi iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka ciidamada Puntland ee kooxda Daacish ee muddada dhowrka bilooda ka soconhaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, janalkeenana aad subscribe saarto. Haddii aad horey u saartay, waa mahadsan tahay. Waa 3da bisha shanaad ee May 2025. Magacayguna waa Shukaadan Guray. Haddii aan ku bilaabo, guutada labaad ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan deegaanka la yidhaahda Dhasan ayaa xalay waxa ay saqdii dhexa fishiliyeen weerar ay ciidamada Puntland ay ku soo qaaday kooxda Daacish ee halkaasi ku sugan ee firxadka. Waxaa la sheegay in saq dhexe ilaa saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo ay kooxda Daacish soo qaadeen weerar, isla markaana ay isku dayeen inay ciidamada halkaasi ku sugan ay beer tilmaameedsadaan. Xubno kooxda ka tirsan oo qaraxyo iska soo buuxshay, sidoo kalena hub ku hubaysan ayaa halkaasi soo weeraray. Tiro ka mid ah maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ayaa halkaasi isku qarxiyey ka hor inta aysan soo gaarin difaaca hore ee ciidamada Puntland, sida ay xoguhu sheegayaan. Oo kooxdu waxay dabcay si ay ciidanka u khalkhalgeliso, islamarkaana jihada dagaalkao dhan u lumiso, marka hore in ay iswada qarxiyeen. Xubno badan ayaa isqarxiyey oo qarax ayay meel walba ka tureen. Kadib markii holcu isqabsadayna, waxa ay damceen inay sidaas ciidamada ku galaan oo ay mid dhintay iyo mid dhaawaca ka dhigaan. Laakiin ciidamada difaaca ayaa halkaasi si fiican ka hor inta aysan gaarin halkaasi ayay ciidamada waxaa la sheegay in ay iyaguna feejignaan fara badan ay sameeyeen, awalna ay feejignaayeen, islamarkaana taxadar badan ay sameeyeen. Halka dhammaan intii markaasi waxaa la sheegay dabcan in tire ka mid a maleeshiyaadkii weerarkaasi soo qaaday aysan qarxiyey ka hor inta aysan soo gaarin difaaca ciidamada, halka dhammaan intii kale ay markaasi ciidamadu toogasho ku dileen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha guutada labaad ee ciidamada difaaca ee Puntland ee fashilay weerarkaas. Oo ciidamadu waxay leeyihiin waxna way isqarxiyeen, wixii kalena anagaa toogasho ku laynay. Qoraal ka soo baxay howlgalka ciribtirka argixisada Puntland bogooda Facebooka lagu daabacay ayaa waxaa lagu yidhi tiro ka mid ah argixisada Daacish ayaa isqarxiyey ka hor inta aysan soo gaarin difaacyada hore ee ciidamada. Waxaan ciidamadu ay toogteen oo toogasho ku dileen, bay yidhaahdeen, dhammaanba intii soo hartay oo isku dayey inay weerar toosa fuliyaan, kuwaas oo meydadkooda lasoo bandhigay markii waagu uu bariyey, sida uu xaqiijiyey sargaal ka tirsan guutada labaad ee ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan Dhasaan. Sargaalka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Puntland oo weerarkaasi kaga dhaawacmay hal askari oo dhaawaciisu markaasi uu fudud yahay, kaas oo firir yar ay soo gaareen, sida ay ciidamada sheegeen, balse shaqadii difaaca sii wata. Oo askarigaasi dhaawacmay cisbitaal lama dhigin, islamarkaana xaaladiisu maaha mid xunan. Uu dhaawacmay, difaaciisiibuu sii wataa, bay yidhaahdeen, oo dagaalku golay. Waxaana uu ciidanku bogaadiyey siday markaasi markasta u fashilinayaan iskuday kasta oo kooxdu ay samaynayso. Kooxda Daacish oo firxad weli ay ku joogaan ama firxad badan ay weli ka joogaan buuraha Calmiskaad ayaa waxa ay weli rajo ka qabaan in ay halkaasi ku nagaadaan, islamarkaana ay ciidamada hanka ka jebiyaan, dagaalamaan, qaraxyo beegsadaan, islamarkaasna si ayaga buurahaasi looga guuraba ay sameeyaan wax walba oo ay markaasi ku fashilin karaan dagaalkaa socda, sida ay markaasi xogaha aan helayna ay tilmaamayaan. Haddaba si aan xog badan aan u helno, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ee xalay dagaalkaasi iyo weerarka lasoo qaaday markaasi goobjoogga u ahaa ayaa waxay ka hadleen sida ay wax u dhaceen. Waa kuwan qaar ka mid a saraakiisha oo sheegaya sida ay wax u dhaceen, waxa ay sameeyeen, sida loo soo weeraray iyo macluumaad kale oo ku saabsan dhimashada kooxda Daacish ku dhacday iyo wixii ciidamada gaarayba hadday jiraan.
Arkaysaanba xalay 1dii markay ahayd ayaa waxaa la yidhaahdo khawaariijtii Daacish ee daalimiinta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed yacni waxa weeye la raadsan jiray dhagarta iyo khatarta, waxa weeye ay oran jireen ku dhibaatee, ayaa waxay soo weerareen waxaa la yidhahdo guutada labaad ee ciidanka daraawiishta Puntland ee fadhigoodu yahay Dhasaan. Si aad arkaysaanba, waxaa la yidhahdo waxa meesha yaalla waa meydkoodii iyo baktigoodii wey. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waxaa la yidhahdo waa ciidan u tababaran qabashada cadowga, waxaa la yidhaahdo daalimiinta ee ajnabiga ah, waxaa la yidhaahdo iyo meesha ay ku sugan yihiin.
Yacni waxaa la yidhaahdo Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey iyagoo aan khasaare noo geysan inaanu kobtoodii, dhagartoodii iyo khatartooda aan ku qabanno. Sidaa ad arkaysa, halkan waxaa noo yaalla meydkoodii. Kuwan kuwa la midana waxaa la yidhahdo waxay noo yaallaan waxa weeye geesaha kale. Sidaas si lamid ah ayaanu meel kasta iyo dhagar kasta ay isku dayaanba aanu u fashilanaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale ina ku guuleeyey. Waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba cadowgan Daacish waxaa la yidhaahdo sidaas si la mid ah inaanu waxa la yidhaahdo dhagar kastoo ay maleegaan ba aanu fashilin doonno. Xalab marka ay waxa la yidhahdo samaynayeen difaaca hadda hortayda ah oo iyaga hortooda meesha ay yaallaan baan ku jiray. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey sidaanu waajibaadka ciidanka u siinay geesiyaasha ayay waxa la yidhaahdo uga hortageen. Mid walbana intuusan difaaca soo gelin baana waxa la yidhaahdo dhagartiisa halka ku qabanay. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan cadowga daalimiinta meel kastoo ay ku arkaan ay noo soo sheegaan, dhagartooda laga feejignaado, deegaanada iyo dhulka ay soo marayaanna waxaa la yidhaahdo shacab iyo waxa la ciidanba la iska kaashado. Intaasaan insha Allah kusoo koobayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, wabillahi tawfiiq.
Habeennimadii xalay 1dii habeennimo difaaca Dhasaan ee Guutala ciidanku waa diyaarsanaa, wuxuuna u diyaarsanaa wax kasta oo ay la imaan karaaniin. Xogtoodana waan haynay iyo meelaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha ay qorsheynayeen. Sidaa laligeed ciidanku diyaargarow buu ku jiray 100% ah, difaac buuna ku jiray. Wuxuuna ka hortegey wax kastoo ay maleegayeen, jaha kastoo ay wax ka yimaadeen oo ay weerar ka soo qaadeenna waa ku jabeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ciidanku difaac buu ku jiray, siday tahana waxa weye u guulaystay, iyagiina waa jebiyey, baktigoodina waa kolkaa uga cararay. Xerada meeluusan ka oleyna ma jiro. Haddana aanu baktiga ka ururayna xerada dhinacyadeeda. Ilaahay wax loogu mahadiyo weeye. Ciidanka wax khasaaraha oo soo gaaray ama weerarkeena soo socda baan leenahay, sidaa ayay ugu jabayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka geesiyaasha Puntlandna diyaar ayay u yihiin inay ku dhammeeyaan sida noocaana. Xalayna way aad bay ugu guulaysteen guuta labaad oo ku jiray difaacan oo ay xalay iyagoo waxa weeyaan dhala'aana soo galeen, ciidankuna diyaarsanaa. La tegi mayaanin wax la yidhahdo guul midna, laakiin jabba ay ku dhammaanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana sii wadaynaa. Intii firxadka ahayd ciidanku kadar waa daba joogaa, iyagoo oo dhaawaca buu weliba daba joogaa. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo in la keeni doono meydkooda iyo maxaabiist dhaawaca intaba in la keeni doono. Ciidanka wax khasaaraha oo soo gaaray ma jiro, hal askari oo dhaawaca markii mataqaanaa laga tago oo iyagana wax yar soo gaaray, wax kaloo khasaaraha oo soo gaaray ciidanka ma jiro. Waa ciidan xaq u dirir ah, xaqaana guulaysanaya, iyagana soo socda baan leenahay, saanay ku dhammaanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Hagaag, xog badan hesheen baan filayay siday ciidamadu arrintaasi uga hadleen. Waad mahadsantihiin akhyaaray. Intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan gaarka ah oo ku saabsanaa howlgallada ay ciidamada Puntland sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weerarkaasi xalay lagu soo qaaday ay fashiliyeen, iyadoona aan ognahay in wejiga saddexaad dagaalku gabagaba yahay, islamarkaana aag badan oo ciidamadu ay haystaan in yaroo ka dhimanna ay doonayaan inay maalmaha soo socda ay la wareegaan, inkastoo ay dowladdu sheegtay in howlgalka iyo dagaalku uu in dooraba qaadan karo ama in badan qaadan karo. Waxaa kaloo ay Puntland sheegtay in dagaalkan socda dhammaadkiisa hadda la joogo, dhowaana ah ay bilaabi doonto dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ciidamadu ay halkaasi u jahaysan doonaan, sida uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan hadlayay oo markaasi warbaahinta la wadaagay. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad muuqaalkan like saarto, channelkanana aad subscribe saarto haddaad horey u saartay, aada u mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso. Nabadgelyo.